Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa video la ii soo diray Huda Amuun oo dagaal ku jirta oo habeen badh 1dii habeennimo dibadda usoo baxday oo naag inay la dagaasho usoo baxday, u yeeranaysa, dhahaysa: "Talyaaniga iigu dambeysay dagaal aan galo, iisoo baxnaayaa, haddaanan ku jiidin, haddaanan ku dilin," ayay leedahay. Marka dadkan mar walba waan u sheegaa, Soomaalidan dib kasoo gashay Yurub, reer Jarmal, waxa weye ma aqaano wax ka khaldan. Waa dad kolley Soomaaliya iyo dagaaladii soo joogay, waa dadkii Titaniga ahaa dhibaatada soo arkay. Maybe waxaasa wax u dhimay baan isleeyahay. Mar walba dagaal, mindiyo, fanaankii yimaado waa lala dagaalaya, waa la garaacaya, iyagaa isgaraacaya. Booliiska, maxaan ku irahdaa, mindiyo lagu baacsanaya suuqa dhexdiisa, kii mindida qaadan jiray la qaban jiray, dhibaatoo dhan. Mid la sheegayo xabad baa lagu dhuftay la yiri intuu suuqa mindi lasoo baxay. Wax badan baa la sheegayaa. Marka dhalinyaradaas kolley waxaan isleeyahay ma bad qabaan, laakiin waxaan u sheegayaa Huda Amuun waa hooyo caruur haysata, laba caruura haysata. Waxaan leeyahay be careful, be careful, Huda Amuun. Ha u malaynin ciyaar. Qof ilmo haysta waxaa nasab ma ahanay dhahaan Soomaalidu, waa gunbay dhahaan. Ilmo yaryar baa haysataa, u nax ilmahaaga yaryar, ka nax ilmahaaga yaryar, yaan lagaa qaadanin. Intaad dagaal gasho lagu xiro, responsibility ma qaadi karto lagu yiraahdo, mas-uuliyad ma qaadi karto lagu yiraahdo, lagu xiro, ilmahana lagaa qaato, dhibteeday leedahay. Is ilaali, ha samaynin mar dambe dagaal. Lama dagaalamo wadamadan, afkaa la iska caayaa, xataa maxaan ku idhaahdaa, far la isma saaro, far la iskuma fiiqo. Waayo lawga u yaalo wadankan waxaa weeye qof kasta inuu is ilaaliyo, inuu dagaalka ka dheeraado, inuusan dagaal ku degdegin, sababtoo ah meeshan registration ayaa la isgelinayaa, dambiilaa lagu gelinayaa registrationka computerka, waa lagu dhibaateynayaa. Hadhow shaqadaada iyo inaad shaqo heshid dhibteeday leedahay, way kaa hor istaagi kartaa. Black list wax la dhaha ayaa la geliyaa dadka. Marka be careful. Waxa weye dagaal lama galo wadamadan. Wadamadan waxaa weeye tartiib ayaa loo socdaa. Waxaa la yiri maro kaa badan iyo maskax kaa badan ayaa magaalo lagu joogaa, layskama cararo. Dhulkan dhulkii laisku garaaci jiray ma aha, waa lagu mudayaa. Hadhow xataa markaad dhowr dagaal gasho waxaa la leeyahay qofkan is not normal, something ayaa ka khaldan. Waxa weye kaniiniyo iyo irbado ayaa lagu soo qoraa. Waxaa leeyahay depression haya, balaaya haysa, waa xanuunsan yahay. Marka is ilaali. Adigu waxaa kugu daran caruurtaada, caruurtaada iyo mustaqbalkaaga, shaqada. Ilaa meeshan waxaa weeye Yurub waan isnaqaano, Soomaali baa nahay, ama waxbarasho ama waxaa loo yimi in xoogaa laga shaqaysto oo waxaa weye opportunity land weeye. Waxay leedahay fursado badan, dhul fursadeed weeye. Fursadaas qofkii ka faa'iidaystana wuu win garaynaya, qofkii aan ka faa'iidaysanina wuu lose garaynaya. Waxaa weeye khatarteeda leedahay. Iska ilaali dagaalka. Waa idiin sheegay, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo isjiijiidanaya oo isdagaalaya 100 jeeraan aragnay. Xamdi Kalgacal iyo gabar bay ahayd wixii Maalto oo dhan la isu soo baxay, ummaddii Ilaahay oo dhan daawanaysay, iyagoo dhulka isku rafinaya. Dhibteeday leedahay. Ceeb weeye, ceeb, ceeb, ma wanaagsana. Dadka ajnabiga waxay leeyihiin waxaan Afrikaanka ah madmadow ee iscunaaya ee wild animalka aan waxba dhaamin halkay ka yimaadeen? Awalba ayagoo noo yaqaanay in aan wild animalka qayb ka mida nahay. Haddii bal ka hor aan isku caddayno innagii, haddaan isku caddayno ka warrama, oo maalin walba dariiqyada isku garaacno oo isjiidjiidanayno oo iscaayayno oo isbaacsanayno oo war waxaan arkay qaar kal isku baacsanay, kal xawaar ayaa la isku baacsanaya, bababababababac bababac bababac magaalada dhexdeeda. Qaar baa hoolalka isku garaacaya. Waa kasoo hadlay dhowr jeer.
Hoolalka ummadda Ilaahay oo dhan joogto ka adeeganayso ayay isku garaacayaan, ay isku baacsanayaan. Labaa jaranjarada, maaragtay, jaranjarooyinkan socda oo electric-ga ku socda, korontada ku socda, ayaa laba intay qabsadeen isku legdeen oo isku baacsadeen oo iskala soo dhaceen oo isla soo galgasheen ilaa ay dhulkii oo maryihii ay ka cuntay oo iyagii khatar galeen oo la joojiyey oo la istaajiyey jaranjaradii. Meel laga joojiye leeda, laga stop gareey, laga joojiyey oo kaamirooyinkii wada duubeen oo la isku yimi oo, maxaan ku irahda, la kala cesho oo booliis la wacay oo dad caddaan iyo madow iyo cid walba leh ay kala jiiday oo la iskugu yimi. Ilmay wataan dadkaas. Marka dadkaas ma responsibility bay qaadi karaan? Mas-uuliyad ma qaadi karaan? Ilmaha ma ka noqon karaan? Waa maya. Ilmihii yaraa waa shoogeen. Hadday rabaan train stationkay ahayd, meesha train stationkay ku dhici lahaayeen, godka meesha metroga maro ama tareenku maro ayay ku dhici lahaayeen ilmihii. Ka waran intay shoogeen ilmihii oohin, hayaay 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 haya? Waxaas maxay tahay? Waa ceeb, waa wax faxfax fadeexad ah, wax wanaagsan ma aha runtii, wax aan u qalanno ma aha haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Waxa weeye hooyooyin fiican baan nahay, waana ammaaneen dadkan caddaanka iyo reer galbeedka aan u nimi. Waxay noo haystaan responsibility inaanu nahay haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed. Intaas hooyaa ordaysa, intaas hooyaa ilmo wada, intaas cisbitaalka iyadaa geynaysa, iyadaa xanaanadii geynaysa, iyadaa geynaysa, maxaan ku idhaha, iskuulkii primarygii markuu bilaabo iyadaa geynaysa, ilaa iyo high schoolka uu ka baxo way daba soconaysaa. Hooyada Soomaaliyeed kama harayso ilmihii, iskuulkii bay geynaysaa, way kasoo qaadaysaa, adeegii bay wadaa. Shirarka haddii loo yeero hooyada oo parent evening la iskugu yeero, iyadaa taagan. Mar kasta aabihii ma joogo, missing way, wuu maqan yahay, ma joogo. Marka taas waay hooyooyin fiifiican oo strong ah naloogu yaqaanaa Yurub iyo Maraykan, reer galbeedka dhulkooda. Marka laakiin haddii ka waran aan wixii lose garayno, waa ceeb. Weliba hooyooyinkan dambe ee soo gala, I don't know, something wrong, waxbaa ka khaldan. Dadkan hadda yimi iyo dadkeeni hore isku mid ma aha. Annaga dadkeeni hore dagaal ma jirin, qabyaaladna ma aynaan aqoonin, dagaalna ma aqoonin. Waxaan u dhaqmaynay sidii dadka dhulka iska leh oo kale. Waxaan ku soconaynay lawga iyo sharciga waddanka u degsan. Laakiin dadkan hadda yimi, I don't understand. Waxay samaynayaan wax lawga ka baxsan, waxay samaynayaan dagaal, waxay samaynayaan rabshado, waa isdilayaan, waxay u dhaqmayaan fawdo. Dad dee annaga Soomaaliya law and order leh baan ka nimi, iyadoo oo law and order leh oo sharci leh oo la kala dambeeyaan ka nimi. Soomaaliya oo la kala dambeeyo, hagaagsan oo toosan oo degan. Laakiin dadkan annaga lama yaabayno, waxay ka yimaadeen Soomaaliya waalan oo law and order lahayn oo burbursan oo qabaa'il loo kala baxay oo qabaa'il la isu dilay oo la kala yaacay oo la kala degay oo nin walba tuuladiisu yarayd ku xerooday oo awowgii kasoo jeeday, la kala tegay, la kala irdhoobay ayay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen dhul maydku daadsan yahay oo ay ka tallaabsanayaan maydka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo dhiigga ay arkayaan. Waxay soo mareen qarfe, buuray kasoo dhaadhaceen, waxay soo mareen togog, waxay soo mareen waadiyo, waxay soo mareen, maxaan ku idhahdaa, jungle iyo kaymo. Waxay soo arkeen rafaad oo dhan. Waxay soo arkeen maafiya dadka cunaysa oo dadka dilaysa. Waa dad siday sheegeen kaadideennan soo cabnay dhahaana kaadidooda soo cabay. Waa dad sida la sheegay xataa qaar hilibkii dadkii la socday ee soo cuneen baa lagu sheegaa. I don't know, I'm not sure in beentaha laga yaabo taas, laakiin kaadida waa wax jira. Dee qof kaadi cabayna, kaadidiisa cabayna, laga yaabo hilib dadna inuu cuno, waa possible. Marka lama yaabayno, it's not wax oo ma ahan surprise ama noqonayso, sababtaa waa qof gaajooday, waa qof nafta ka quustay, waa qof qiila waqaala taagan, waa qof cadow haysto.
Nin baa dilaayay, garaacayay, abuse garaynayay, damage ka gaarsiiyey ee brainta, maskaxda. Marka lama yaabayno, dad dhaawacan weeye, but waa in ay degaan bay ahayd. Hadday yimaadeen dhulkan degan, nabadda ah, gaajadii ka ba'day, oo dee lacag la siiyo, degaan la siiyey, guryo la siiyey, wax walba ay haystaan, waxay ahayd inay degaan, in ay heal garoobaan oo maskaxdooda ay dib u heal garowdo oo dhaawaci ka ba'o iyo dhibaatadii inay iloobaan bay ahayd. Inkastoo ay u baahan yihiin psychology inay u tagaan dadkan, sababtoo ah dadkan normal ma ah. Dad 24-ka sac isu dhaaranaya, dad 24-ka sac isdagaalaya, isbaacsanaya, kuwa naagahoodi dilaya. War wax aynu aragnay ma aha oona maqlan. Khamri bay horey ka bilaabeen because waa dad dhaawacan, maskaxdood dhaawacan tahay. Waxay rabaan inay isku daweeyaan khamriga, balse khamri waa cudur, kansarka beerka ayuu keenaa khamrigu. Waxa weeye waa wax khamriga noloshaada kaa ridaya, lifekaaga aad ka dhacaysid, nolosha ka dhacaysid, oo aadan shaqaysanayn, oo aad hadhowta addicted intaa ku noqotid aad noqonaysid kuwa gidaarada jiifo oo uraya. Marka haddana muqaadaraadka uu kuusii dhiibo, midba mid uu kuusii dhiibayo. Be careful. Marka dadkan waxaa fiicnayd in ay u tagaan psychology. Marka Huda Amuun ma dhahayo way waalan tahay, kama wado, is not like that, but waxaan leeyahay be careful. Ilmo yaryaraa haysataa, ilmahaagii oo lagaa qaatay oo gaalo loo dhiibay, oo adiga aad responsibility ka tahay, mas-uul ka tahay, oo aad adiga halkan ku dhashay ama halkan aad keentay ayagoo yaryar, aakhiro adigaa lagu su-aalayaa. Gaaladaas waxay ku sameeyaan ilmaha yaryar gaalada loo geeyo, xataa way fara xumeeyaan, gaajay ku dilaan, niyadday ka dilaan dadka qaar. Haddii la rabo waxaa loo geynaya makhaaniid baa loo geynaya, laba naag oo isqabto oo khaniisyaha loo geynaya, ama laba nin oo isqabaa loo geynaya. Waxaasuu ilmihii ku koraya. Waxaa loo geynayaa dad oo diin aan aaminsaneyn, oo Ilaahay aan aaminsaneyn, oo mulxidiin ah. Waxaa loo geyn karaa dad Kirishtanka ku ad adag oo mar walba Kirishtankaas waxaas ay arkayaan. Yuhuudaa jirta oo loo geyn karaa. Waxaa naqaanaa saddex caruura gabar ay dhashay oo Yuhuud haysato, Yuhuud loo geeya, laga soo furfuri waaye. Inta si kasta la sameeyey, wax kasta la akhriyey, eedooyinkii ayaa yimi, ayeeyadii ilmahaa yimi, waa laga furfuri waayey naagtaas ilmaha iyo ninkaas Yuhuudka ah. Sidii ay ku qaateen. Xataa Talaabiibay la aadaan, intay kaxeeyaan ilmaha holidayga waxay geeyaan Talaabiib, aan naqaanaa runtii, wallahi alcadiim. Marka be careful, ilmihiina yaryarka ah. Soomaaliyay, ka fikira, dagaalka joojiya, Soomaaliya. Weliba saasoy tahay, Huda Amuuney waxaa la leeyahay waa carmal, waa garoob, hadba siday u yaqaanaan dadku. Way kala tageen wiilkii baa la leeyahay qabay. Marka ilmihii cidlaa laga helayaa, dhibaatadeeday leedahay. Be careful. Adigoo single mother ah in aad orodid oo boodboodid ma aha. Come down, come down. Lugahaaga dhulka dhig, deji, lugahaaga dhulka dhig, iswaalwaalka iska daa. Gabadhaas single waaye saad sheegtay. Dee single wax ka halaysan ma laha. Haddii la xirana wax ka ooyaya male, caloosheeda dibadda ma kala taalo. Waxa weeye ilmo yar yar lagama qaadanayo, ma murugoonayso. She doesn't care wixii dhaco, laakiin adiga calooshaadii ayaa dibadda taala. Come down. Isku mid ma tihiin qofka singleka ah. Markaad hooyo noqoto ama markaad aabbo noqoto, waa inaad fikirtaa, waa inaad ka fikirtaa ilmahaaga, in aad ka fikirtid ilmahaaga safetykooda, nolosheeda. Ilmahaagana waxay ku safe garoobayaan oo ku survive garoobayaan waa adiga inaad safe tahay, waa adiga inaad survive garowdid ayay iyaguna ku survive garoobayaan. Be careful. Marka isdeji, dagaal ha samaynin, never mar dambe ha u noqonin. Adiga iyo kulli dhalinyarada kula midka ah oo dhan Wiilal iyo gabdhaba, rag iyo dumarba, dagaal joojiya. Dadkiinan cusub soo galay, meeshan lama dagaalamo. Meeshan qof far laguma taago, qof looma hanjabo, qof hub looma qaato. Musmaar Allah ka dhigay qof looma qaato, lama ogolo. Waxaasoo dhan low baa ka yaal. Candhuuf qof laguma tufo. 3 biloodaa leeqaysa haddaa candhuuf wejiga qofka uga tuftid. 3 months in the jail, jeelkaa gelaysa. Marka calm down, isdejiya. Waxaana leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, wiilasha Soomaaliyeed kulligood, ha la isdejiyo, ha laga faa'iidaysto dhulkan. Ma ahane dhib iyo qardajeex iyo dhibaato adinkoo soo maray haddana ku lose garooba halkan. Sida kuwa khamriga daldalaya, way lose gareeyeen lifekooda, waalidkood way khasaariyeen, ayaga way iskhasaariyeen. Marka saasoo kale looma baahna. Dhalinyaradoo dhanaan la hadlayaa. Waan salaamayaa.